الحديث 41. عن أبي محمد عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. حديث حسن صحيح، رويناه في كتاب الحجة بإسناد صحيح.
Alxadiiu alxaadi walarbacuun, xadiidka 41eeya, can Abi Muxamed, Abi Muxamed ayaa laga wariyey. Marwiyun kan iska dhawaaba daciife. Alxadiiu alxaadi walarbacuuna marwiyun waxaa laga wariyey can Abi Muxamed Cabdilaahi bni Camr ibni Caas ah, Cabdilaahi bni Camr ibni Caas ayaa laga wariyey radia allahu canhuma. Qaala Cabdullaahi bni Camr ibni Caas wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yu'minu axadukum, qof idin ka mida muumin ma noqonayo oo iimaan kaamila laga heli maa, kamaalkii waajibka ahaa wey, iimaankii waajibka ahaa ee qofku markuu la yimaado uu ku mudanayo ammaanta iyo jannada iyo raalli ahaanshaha Ilaahay, ugana badbaadaya cadaabka, iimaankaas lagama helin xataa yakuuna, ilaa uu noqdo, hawaahu jacaylkiisu tabacan mid raacsan limaa ji'tu bihi, waxaan la imid. Xadiiun saxiix, waa xadiis saxiixuu yidhi Imaam Nawawi raximahullah. Rawaynaahu, xadiidkan waan warinay, fii kitaabi alxuja, kitaabka la idhahda Alxuja calaa taariki almaxaja ayaan ku warinay. Kitaabkaas biisnaadin saxiixin, sanad saxiixa ayaan ku warinay. Xadiidkan ahlucilmigu way isku khilaafaan xagga sixada iyo dacfiga. Imaam Nawawi raximahullah waa kaa saxiix yeelay, wakadalika Xaafid Ibnu Xajar laftigiisa xoogaa inuu xoojinayaad mooddaa Fatxulbaarig, laakiin Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali xadiidka waa daciifiye, aad ayayna uga fogtahay xaqiiqada in la yidhaha waa xadiis saxiixa. Jaamic Culum Alxikam wuxuu yidhi: tasxiixu hada alxadiidi baciidun jiddan, xadiidkan in la saxiix yeelaa waa wax aad u fog uu yidhi, si dhab ah dhowr wej uuna daciif ka yihi. Marka midda ugu muhiimsan waxay tahay waxaa wariyey oo la kali noqdo keligiis wariyey Nucaym ibnu Xamaad Almarwazi, shaykhu Lbukhaari ayaa wariyey. Ee Nucaym wuxuu yidhi waxaa tawhiiqiyey jamaaco a'immada ka mid ah, Bukhaarina waa u soo saaray xadiiskiisa, laakiin a'immada xadiidka malahay ninkan u wanaaji jireen. Sababta malaha loogu wanaajiyana waxay ahayd lisalaabati fi sunna, wuxuu ahaa nin sunnada ku ad adag, ahlulbidacana aad u neceb oo mutashadid ku ah. Sidaasay ahlu sunnuhu ku jeclaayeen. Marka nin mutashadid ku ahaa ahlulbidaca, sunnada aad ugu ad adag, saas ayuu ahaa, sunnada aad ugu ad adag ayuu ahaa, aad u ridiya ahlulbidaca. Marka laakiin wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Rajab Alxambali, markay badatay in la ogaaday axaadiis munkara oo manaakiirah inuu wariyey, ayay culummadii ahluxadiidku ku xukmiyeen waxa weeyaan dacfi, dacfi ayay ku xukmiyeen. Sidaas darteeda Abu Daawuud wuxuu yidhi Nucaym ibnu Xamaad cinda Nucaym naxwu 20 xadiian can inabiyi sala allahu alay slm laysa laha aslu. Nucaym ibnu Xamaad waxaa agtiisa ahaadayuu yidhi 20 xadiis oo uu nabiga ka wariyo oon mid asale lagu arag, saasuu yidhi. Nasaa'i wuxuu yidhi daciif weeye Nucaym, marna wuxuu yidhi laysa biiqa, laysa biiqa. Abu Zurca Adimashqi wuxuu yidhi yasilu axaadiia yuuqifuha annaas, wuxuu wasliyaa oo sanad oo xiriire u yeelaa axaadiis waxa weeye mawquufaad ah oo ragga kaleeto oo ruwaadda kale ah ay mawquufahaan u wariyaan. Abu Caruuba Alxaraani wuxuu yidhi mudlimul amr, ninkan arrinkiisu waa mugdi. Abu Saciid Ibnu Yunus wuxuu yidhi rawaa axaadiia manaakiir can iqaad, a'immada iqaadda axaadiis munkara ka wariya. A'imo kaleeto waxay yidhahdeen axaadiista waaba dejiyaaba, asagaa beenbeen ahaan u dejiya, heerkaasaa la gaarsiiyey. Waana imaam xagga sunnada, bal waxyaalaha la yaab kale. Marka Qofka riwaayadda xadiidka waxaa dhacda soo wariyey inuu daciif ku noqdo, laakiin xagga sunnada masaa'il ahaan iyo muctaqadka uu saxiix ka yahay ayaa dhici karta. Waana tan, waaba kanba, waaba kanba. Marka masaladaasna waa muhiim. Calaa kulli xaal, cillada ugu weyna ku jirta waa midaas. Cillooyin kaleetana wuu sheegay, wuu tiriyey, wuu tiriyey, ilaa laba ciloo kaleeta ayuu sheegay. Ama xadiidka macnihiisa, xadiidka macnihiisa waxa weeyaan qofka iimaan kaamil ah oo iimaankii waajibka ahaa lagama helayo ilaa uu noqdo hawada. Waxa la dhaha waxa naftaadu ay jeceshahay, ilaa naftaadu ay jeclaato wixii nabigu la yimi, oo jacaylkaaga iyo nacaybkaagu uu raaco nabiga sala allahu calayh wasalam. Shaygan si kastood u nabceed, haddii la yidhaha waa diinta nabiga, waa inaad jeclaato. Haddaad muumin adiga waa nabcaa jir, laakiin waxaa kuu caddaada in diintii nabiga ta toobad keena raac jeclown. Shaygan waad jeclaa jirta, aad ayaad u jecleed, waxaa kuu caddaatay inaysan diintii nabiga ahayn sala allahu alay slam. Muumin haddaad tahay waa inaad nabcaato mar hadday kuu caddaato inaysan diintii nabiga ahayn. Adiga dhan jacaylkaaga iyo nacaybkaaga waxaa la rabaa nabiga inuu raaco sala allahu alay wasalam. Wixii diinta nabiga jeclow, si kastood awal u nabcaa jirta. Wixii diinta nabiga aan ahaynood ogaatana nabcow. Taasaa muhiim. Taasna hadda qur-aankaa tusaya: Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Ilah wuxuu leeyahay, ilaahan ku dhaartay inaysan waxa weyn mu'miniin dadku noqoy ilaa wax alla wixii iska dhex galoo ka qarsooma ay kuula soo laabtaan nabi Maxamedow, ay xaakimkaa dhigtaan oo yidhahdo nabigaan ku go'naa. Kadibna marka nabiga xukunkiisa uu caddaado aysan qalbigooda wax dhibaataa ka helayna, ay ku qancayaan, xukunkiina ay nabadgelinayaan. Ilaa taas la helo qofku muumin noqon ma. Ilaahay baa ku dhaartay: Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Waxa weeye nin muumin ah iyo gabar mu'min ah mar haddii Allah iyo rasuulkiisu amar xukmiyaan, khiyaar ma laha. Tanaan yeelaya, tanaan yeela, waa dhammaata. Tan allay raacayeen intaan rasuulka. Marka iimaanka saas. Marka xadiidka macnihiisa qur-aankaa tusaya oo macnihiisu waa macno sawaab ah oo saxiixa. Rawaahu xadii wuxuu yidhi: xadiiun saxiixun rawaynaahu, waa warinay, fii kitaabi alxuja. Kitaabka waxa weeyaan waxaa la ihahdaa Alxuja calaa Taarik almaxaja. Waxaa iska leh Asheekh Nasr ibnu Ibraahim Almaqdasi. Asheekh Nasr ibnu Ibraahim Almaqdasi, Xaafid Ibnu Rajab ayaa sharxiisan ku sheegaya, muxaqiqana waa kan ka soo ragnay. Xaafid Ibnu Rajabna kitaabkaba sidaasuu sharxaba ku bilaabay: Asheekh Abanasri ibnu Ibraahim Almaqdisi Ashaafici Alfaqiih Azaahid Naziru Dimishqa weeye. Kitaabkiisana waxaa la ihahdaa Alxuja calaa Taarik Almaxaja. Usuul diin ayuu ku sheegaa iyo qawaacidka ahluxadiidka asagoo ku soconaya, usuuludiinka uga hadla. Marka sidaas wey.